Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa qoraal uu maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in xidhiidhka ganacsiga dalkiisu la leeyahay Soomaaliya uu sii xoogaysanayo marba marka kasii dambaysa, isagoo tilmaamay in 9kii biloodii u horreeyey ee sanadkii dhammaaday 2024 ay Soomaaliya ka soo iibsatay Kenya badeecado lacagtooda lagu qiyaasay 5 bilyan oo shilinka Kenya, uuna dhiganta qiyaas ahaan 39 milyan oo dollar. Madaxweyne William Ruto oo maanta magaalada Kampala ee dalka Uganda kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ay kaga qayb galeen shirka lagaga hadlayay horumarinta wax soo saarka beeraha Afrika, ayaa waxa uu sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Soomaaliya ku biirtay Ururka Bulshooyinka Bariga Afrika ay Soomaaliya iyo Kenya yeesheen xidhiidh ganacsi intii hore aada uga badan. Qoraal uu madaxweynaha Kenya ku soo qoray bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyey badeecado ganacsi oo aad u badan ay ka iibsatay dalkiisa, taasoo uu xusay inay qayb ka noqonayso kobaca dhaqaalaha guud ee dalka Kenya, isagoo sidoo kale xusay in Soomaaliya iyo Kenya ay sii xoojinayaan iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo xasiloonnida. Waxaanu tilmaamay in dalkiisa uu ka shaqayn doono sidii Soomaaliya looga dhigi lahaa waddan xasiloon oo ammaan ah. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xidhiidh xoogan, balse waxa uu xidhiidhkaasi mugdi badan galay bishii Disembar ee sanadkii 2020, kadib markii madaxweynaha Kenya uu si mayqaam sare u qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi safar shaqo ah ku tegey, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaas ay ka xumaatay, ay dalkeedana ka saartay safiirkii Kenya u fadhiyey Muqdisho, sidoo kalena la tashi ugu yeedhatay safiirkeeda Nairobi, balse muddo kadib ay Soomaaliya Kenya arrintaasi ay ka heshiiyeen. Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.